Cirifka waqooyi ee Arctic Ocean-ka, galbeedka badda Atlantiga, koonfurta Mediterranean-ka iyo bariga Asia. Qaaraddan saaran Eastern Hemisphere-ka waa Yurub oo aynu xaqiiqooyinkeeda muuqan kuugu warinayno. Cabir dhuleedka qaaraddan waxaa lagu sheegaa 10.53 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, halka tirada dadka Yurub la wariyo inay gaarayso in ku dhow 800 milyan oo qof. Follow dheh haddaad boggan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi haddii uu ku qanciyo, kuna soo dhowow sideedan xaqiiqo ee aynu Yurub kaga warinayno. Kow, tirada waddamada qaaraddan. Aynu ka bilowno halkan. 44 waddan ayay ka kooban yihiin waddamada qaaradda Yurub sida ay qabto Qaramada Midoobay, balse marka lagu daro waddamada Asia ee ku tirsan qaaradda Yurub, ilaa 51 waddan ayay gaarayaan tirada waddamada qaaraddu. Russia ayaa ah baaxad dhuleed ahaan dalka ugu weyn Yurub, halka Ukraine iyo Faransa ay ku jiraan kaalimaha xiga. Isla Russia ayaa ah dalka ugu dadka badan Yurub oo tirada dadkiisu haatan gaarayso 144 milyan oo qof, halka Vatican City yahay dalka ugu dadka yar oo tirada dadkiisa lagu sheego 900 oo qof. Labo, Yurub waa halka ay ku dhalatay xadaaradda reer galbeedku. Ku dhowaad 60,000 oo sano ka hor ayaa la wariyey in la degay qaaraddan ah tan labaad ee dunideenna ugu yar baaxad dhuleed ahaan. Xog ayaa werisa in dadkii ugu horreeyey ee degay qaaraddan ay ka yimaadeen Africa. Ha oo galbeedku qaaraddan waxay ugu yeeraan halka ay ka bilaabatay xadaaradoodu, the birthplace of Western civilization. Docda kalena waxay u arkaan inay asal u tahay jiritaanka guud ee adduunyada qaaraddani. Mid dhab ah ayaase ah inay kaalin sare ku leedahay horumarka aadanaha. Saddex, afafka looga hadlo qaaradda Yurub. In ka badan 200 oo luuqadood ayaa looga hadlaa qaaraddan marka ay joogto luuqadaha rasmiga ah. Waxaa loogu yeeraa mid ka mid ah qaaradaha ay ku nool yihiin bulshooyinka ugu isirada badan, taasoo door ku leh kala duwanaanta af iyo dhaqan ee bulshooyinka ku nool Yurub. Afar, Norway waxa ay leedahay xeebta ugu dheer Yurub. Ha oo dalkan ku yaal gobolkan loo yaqaano Scandinavianku waxa uu leeyahay badxeebeedka saddexaad ee dunideenna ugu dheer iyo kan koowaad ee ugu dheer qaaradda Yurub, kaa oo cabirkiisa lagu sheego 58,133 kilomitir. Mid kale ogow, Norway waxa ay ka mid tahay waddamada ugu dhaqaalaha fiican qaaradda. Shan, Netherlands. Tirada baaskiilada la isticmaalo ayaa ka badanta dadka, oo dadka waddanka Netherlands waxa ay baaskiilka u isticmaalaan gaadiid ahaan, waxaana la wariyey in qof kasta oo waddankan ku nooli leeyahay labo ama wax ka badan, taasoo ka dhigan inuu ka badan yahay tirada dadka dalka. Haddaad doonayso inaad halkaa ku noolaato, waa inaad taqaan sida bicycle-ka ama baaskiilka loo kaxeeyo. Lix, jibiska ama farayska waxaa lagu sameeyey Biljamka, halka Faransiisku uu magaca qaatay. Waan ogahay inaad ugu yeerto French fries, sidaa darteed cid walbaa waxay u qaadatay in Faransiisku ikhtiraacay samaynta farayska, balse Biljamka ayaa lagu sameeyey markii ugu horreysay farayska, halka Faranjigu uu magaca qaatay. Mid kale ogow, Biljam waxaa looga hadlaa luuqadda Faranjiga. Toddobo, dalka ugu yar baaxad dhuleed ahaan Yurub waxaa loogu yeeraa Vatican City ama Vatican City. Ha oo markii hore sida aad magaca ka aragto magaalo uun ayay ahayd, haatanse dal ahaan ayaa loo aqoonsan yahay. Waddankan cabir dhuleedkiisu uu dhan yahay 0.44 kilomitir oo laba jibaaran. Sidaan horay u niri, tirada dadkiisu waa 900 oo qof. Calan, baasaboor iyo lacag u gaar ah ayuu leeyahay dalyarahani, waxaana uu caan ku yahay inuu dalkani yahay fariisinka boobka guud ee caqiidada Katholiga. Sideed, 10 boqortooyo ayay leedahay qaaradda Yurub. Intaanan kuu tilmaamin waddamada leh boqortooyooyinkan, aan marka hore kuu sheego inaan boqortooyada England ahayn tan dunideenna ugu faca weyn. Ha oo waxaa ka weyn boqortooyada Denmark, taa oo la yagleelay sanadkii 935-tii, waxaana dhisay boqoradii Viking-ka Gorm the Old iyo Harold Bluetooth. Sideedda boqortooyo ee kale waxaa kala leh waddamada Spain, Sweden, Norway, the Netherlands, Liechtenstein, Andorra iyo Belgium.